Xaflad aad u ballaaran islamarkaana lagu soo dhaweynayay 16 guuradii wakhtigii midabada loo aasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cajmaan ee waddankani iskutaga Imaaraadka Carabta. Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddankani Imaaraadka ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay xafladani lagu xuseeyey 16 guuradii maamul goboleedka Puntland.
Waxaan u malaynayaa haddee in lagu baraarugsanaado taariikhda Puntland si maaragtay loo helo dad ay ka dhaxlaan jiilka dambe. Runtii intaa markaan kaga baxo Puntland ujeeddooyinkii loo asaasay maantay markaynu fiirino, waxaad moodaa 70% ama 65 in lagu guulaystay, taasoo ahayd in gobolladii markaas Puntland in la helo nabadgelyo waarta iyo in la helo qaab lagu gaaro ama la isugu keeno ummaddii Soomaaliyeed. Waad garanaysaan nabadgelyada aynu hellay iyo heerka aynu maanta gaaray. Alxamdulillah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Soomaali raadinteed iyo qarannimadii Soomaaliyeed heerka aynu u maray iyo meesha aynu u marrayna waad garan kadhaan.
Qof walooba bal adigu intaad maskaxdaada dib ugu noqoto waxaad isweydiisaa, haddii aanay 16 sano ka hor aan maamulka la asaasi lahayn, ummadda deegaanka ku dhaqan oo ay maanta halkaa kusoo gaari lahayd, talo sidee xaaladdu ahaan lahayd? Alciyaadu billaah. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha dadka garansiiyey, guurtida iyo waxgaradka iyo culimmada iyo odayaasha iyo duubabka garansiiyey dhallinyarada in dadku ismaamulo, kala dambeeyo, shuruuc ku noolaado, nabadgelyo ku noolaado. Ilaahaasaa mahadle.
1da August waa maalin ugu weyn, waa maalin u dhalatay Puntland, waa maalin u dhalatay Soomaali weyn oo dhan. Runtii haddii ay Soomaali burburtay oo dhib uu dhacay, waxay noqotay meeshii lagu badbaaday Puntland, gaar ahaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba.
Marka u horeysa waxaan mahad u celinayaa raggii soo qabanqaabiyey xafladdan lagu xusaayo sanad guuradii 16aad ee markii la asaasay dowladda Puntland. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadka kiisa kale ku gaara nabad, horumar iyo barwaaqo.
Waxyaalaha halkan laga sheegay waxaa ka mid ahayd Puntland in loo asaasay in Soomaali lagu raadiyo. Tan iyo waagii la asaasayna waad ogtihiinoo arrintaas waa laga shaqaynayay, laakiin ayaan daro waxaad mooddaa walaalaheen, khaas ahaan koonfur, arrintaas inaysan fahmin oo ay u ekaatay dan gaara inay Puntland ka leedahay soomaalinimada iyo Soomaali la isku keeno.
Taariikhdii Puntland waxaa ka sheekeeyey ragga, laakiin mid baan iigu darayaayo: Puntland maanta lama asaasin, waxay asaasantay maalintii la asaasay Cawaalow calankayaga. Saad la socotaa, Puntland baa asaastay. Ilaa xilligaasna Soomaalinimay ka soo shaqaynaysay.
Puntland horey bay u jirtay, laakiin maamulka waxaa loo dhisay 1998-dii, way 16 jirsatay. Ummadda reer Puntland meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa kale waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad iyo horumar.
U hambaliyeynaya awal shay dowladda Puntland sanad guuradeedii 16aad. Hambaliye kadib waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaya dowladda federaalka inay nabad heshay, barwaaqo.
Hambalyayna shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo aan salaamaya madaxda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamay. Puntland waan u hambaliyaya.
Xafladani ayaa ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayey 16 guuradii ka soo wareegatay wakhtigii midabada loo aasay maamul goboleedka Puntland. Cabduqaadir Axmed Sheekh, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Dubaay.